Adigu maad bilaabin, anoo nin Gadabuursiyaa bilaabay, odayaashii Gadabuursiye ka yimid Awbaraa bilaabay. Markii reserve area Ingiriiska uu Etoobiya ku wareejiyey bay odayaashii Gadabuursi ee joogay Awbarre ay yimaadeen Boorama.
Ixtiraafku adaa imika soo qaaday markaasoo saddex Kubood waa.
Aarmuudgal. Aarmuudgal, aarmuudgal, aanu kuu sheegna tan xitaa aad ka sheekeynaysa 60kii ka sheekeynaysa, Ingiriis unbaa ku xamaalan jire. Tan lafteeda Ingiriis unbaa ku xamaalan jire, waa beentaa. Weligaa adigu gumaysiga xitaa kamaad hor iman, waa beentaa. Ee run ma kuu sheegnaa? Tan lafteeda, tani lafteedeed leedahay shan Soomaaliyeed baan raadinaya, waa beentaa. Shan Soomaaliyeed maad raadin. Ee 1960kii inaad cararto ood naga orodo oo xisbigii la odhan jiray USB aad ka orodo oo aad Muqdisho ina Cigaal u cararo ood Muqdisho u baxsataan oon ini soo qaban kari weyne dadkiina waalwaalan, waxay ahayd un inaad gobollada waqooyi ku noqonayseen maalintaana minority oon anigu kuu talin lahayn, annagun baanu kuu talin lahayn. Laakiinse dee maanta oo ku noolayn lahayn annagu, adaa naga baxsaday oo u tegey qolooyinkaa koonfurta. Koonfurtii aad u tegtaan kugu haynaynaa markaa. Sabab haddaad xitaa Somalilandarnimada kuu ogolaan lahayn, Somalilandarnimada ma qaadi kartid. Eeg, mas-uuliyadda Somalilandarnimada ma qaadi karaan. Xitaa qabiilkayga ku dar, xitaa Gadabuursi ku dar, Gadabuursi iyo Isaaq isku dar, xitaa haddaad doonto labada qabiilba iskuba darba, labada qabiilba mas-uuliyadda dowladnimada ma qaadi karaan. Waa irresponsible people. Dad mas-uuliyad qaadi kara Somalilandera ma tiidina. Sabab dad xuquuqdiinna ay u kala caddahay ma jirtaba. Dad xuquuq ilaalin kara maba tihiinba. Dad irresponsible tihiin. Waxaad tihiin dadka u yaqaanaa inanka Laascaanood jooga cadow, inanka Buuhoodle jooga cadow, inanka Laasqori jooga cadow. Dad xanuun qaba baa tihiin oo jiran baa tihiin.
Bal Waaye inaad bal okay, waaye haddaba. Waaye adigu nin gudubirsiya baa tahay. Soomaalinimadana markaad xaggaa joogto waad joogtaa.
Mas-uuliyadda ma qaadi kartaane, iska
Laba nin oo dirna waynu nahay, dir waqooyi baa la isu kun yaqaana. Horta marka laga hadlo nimankaa Hartiya ee ka degan ama dee Daarood ee dee Somaliland iyaguna wax kule waa la ogyahay. Xaggaa markay tagaan one dhibic bay ka noqonayaan. Iminka now majority iyo minority bay dadku idhahdaa. 4.5 baa lagu qaybsadaa. Adigoo gudubiirsi, adigoo ah, adigoo gudubiirsiya, adeerkaa Samatar muxuu kala yimi Muqdisho? Ma noo sheeg taana, hal cod ma kala timaadeen?
Halkaa iigu celi.
Waar adigu Soomaaliya, Soomaali weyn baad iminka adigu madaxa ku sidataa. Adigu faahiyo ma dhow dee sheekadu way soo dhaaftaa lamtaree. Adigu adigoo gudubiirsi ah, Soomaaliya maxaad ka tahay hadda now? Muqdisho maxaad ka tahay hadda now? Ba noo sheeg wax.
Aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Hay, adigu waa adigii tartamay, hal cod baad kala timi.
Aan kuu sheego. Halkaa muud ku gal, halkaa muud ku gal. Halkaasaan kuu sheegay ummadda Soomaaliyeed. Eeg, halkaasaan kuu sheegay ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed ee 25-ta milyan ee ummadooda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ee baarlamaanka Soomaaliya fadhida, anigu ninka dirba, anu nin diraanahay soo maaha? Anigu waxaan ku leeyahay 13 xildhibaan Soomaaliya. Soomaaloo dhan baan wax la qaybtamayaana. Xaafad yar oo Isaaq la yidhaahdo oo reer yaroo dhaqanana 13 baan ku leeyahay. Kee miisaan badan waryaa doofaar iyo beenaalihii? Xaafad yaroo dhaqanoo Isaaq la yidhaahdo baan Soomaaloo dhan.
War xildhibaan laga hadli maayo. War xildhibaan laga hadli maayo dee faahi inaan Inaan xildhibaan laga hadli maayo.
Maxaad ka hadlaysaa markaa? Maxaad ka hadlaysaa?
War waxaa ku yidhi madaxweynenu ka hadlaynaa, madaxweyne iminka adigu ninka sawiro adigu ayaa maamusho Soomaaliya ood booskay gashay. Kulley anigu waan kasoo furfurtay meeshaasoo anigu wax alaaliyo wax yaalo anaa kasoo dawaqay. Adiguna soo dawaqoo tag oo kuma diidini oo dirtii hogaami oo siyaasad ahaan ku hogaami. Somaliland hadana kuu dhisnaato. Eeg, isballaari wax, eeg, faham wax. Somaliland inay kuu dhisnaato oo Boorama kuu dhisnaato, Somaliland hada ku ahaato oo aan wax kale iyo virus kale aad la qaadsiin. Eeg, eeg, anigu taa waan kuu ogolahay. Eeg, anigu waa tabtaan dee, aniguba dee aan aniguba dee laftaydu dee boorso waan qaadan karaayo, waan tegi karaa Xamaro. Waxaan leeyahay dee tii qabiilnimo wax lagu doonanayaa ayo miiska waan garaaci karayaa, taa waan kuu ogolahay. Laakiin booskayga isaad ku bedeli kartaa Muqdisho, waayo dirtii waan ka yimi.
Aniga waa inaad ifahantaa. Eeg, aniga waa inaad ifahantaa. Adiga waxbaa weli
Dee waan ku fahansanay, waan ku fahansanay, imika waan is yara fahansanay.
Adiga weli problem baa ku, eeg, adiga problem baa weli ku haysta. Waa inaad fahantaa.
Ima haysteen. Anigu dee ixtiraafkii madaxa oo madaxweyne ka ahaayo soo dhuftay.
Laba qof waraa Ilaah yaqaana. War ninkan muxuu cabay talow?
Anuu Isaaq waxba ma fahmaan mise way isnasakhaan? Anigu garan waayo moog. Waxaan qaylada badan leh way isnasakhaan. Waxaan midda kale oo jaahiliin baan siri dadkan. Waa inaad mid fahantaa inaad yarow mid ila yara fahan. Waxaa jirta Soomaaliya wax la idhaahdo wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Anigu Soomaaliya dowladda dhexe ayaan la leehay. Anigu Galmudug State ma lihi, anigu Waqooyi Bari ma lihi, anigu deegaanadiina aad idinku Isaaqaan degtaan ma lihi, anigu kuwa Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe ma lihi. Anigu gobolkii Awdal iyo degmadii Gabiley baan leeyahay, nin Gadabuursiyaanay. Halkaasaan maamul goboleedkayga ka xadxaadhanayaa. Maamul goboleedkaygii sooma haysto dowladda federaalka ee Soomaaliyana saami baan ku lehoo saamigayga ii matalaya bes.
Wallaahi adiga wax fahansan.
Faahiyo ma hadalaade maanta.
Faahiyo, faahiyo, waa halka wada siina haliyo inaad aniga ninkaas wada hadlaynay.
Dhimbilna meesha waad waashay, hadalka ma sii maxaa qabta?
Maya, wallahi waa ka baxnay inaad, wallahi waa ka baxnay. Aniga faahiyo wada hadlaynay inaad oo rag diraa wada hadlayay oo hawlo kale iyo filmo kale aan ka hadlaynaa, wax kale aan ka hadlaynaayo ee wax fahma.
Kale maaha, waxaad ka hadlaysaa nin baad ku leedahay anigu ogola.
Faahiyo inaad Somaliland Inaad hayriis inaad reeb Somaliland wixii la oran jiray ama Somaliland dee siday ahaydba ama labadii shabeel Somaliland inaad hayo fahma, eeg maamul goboleed Somaliland.
Dhimbiilow, Dhimbiilow, bes inaad bes bes bes.
War anigu waxaan u baahnay only 2 minutes, 2 minutes aan baahnay, only 2 minutes.
Bes Baan dheere intaa naga dahda waan daalnay.
War faahiyo waa ku salaam saaxib.
Orod qof kaloo Gadabuursiya yara xiij meelaha la
Wuuna wareeriyey, wadna wana cadeeyey, wana wadna ku cadeeyey, adigu dil qad badnidii.
Gadabuursiya yara xiij meelaha la
Wuuna wareeriyey, wadna wana cadeeyey, wana wadna ku cadeeyey.
Aniga qofka Isaaqu siduu u fikiraan aqaanaa. Intuuna hadlinba waan gartaa qofka Isaaqi siduu u fikiray. Wuxuu ku leeyahay ninkani
Mar waxaan faahiyo.
Siidaa bal hadal, bal adeer, bal siidaa.
Nin horta waxaa la yaab leh oo wax aad iyo aad loola argagaxa ah ama maskaxda bini'aadamka ka weyn, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ku leh oo la siman ama kaba badanba, waxaas waan kuu ogolahay, waxaana kuma ogolin, ama iska dhigahaya inuu Soomaalinimada wakiil uga yahay. Taasaa la yaab leh oo caqliga bini'aadamkaan geli karin. Waxa weeye in badan baynu akhyaali iyo riwaayad iyo kutiri kuteen iyo sheeko forgery ah lagu soo jiray. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa nin waalan walaalkii baa u miyir qabaa. Shalay wuu waalaa, doraad wuu waalaa.
War Adigu laba nin baa wada hadlaya, adigu xaggeed wax baranaysaa?
Muud galniyo war ninkaas, waar muud galniyo ada dooda markaa dhiib.
Bahanta Waa Dhulbahanta nooga waran, xaggee wax marayaan? Adigu ilaa laba nin baa wada hadlaya.
Muud galnaa hadalka iga qastina waan tegayaa.
Laba nin.
War nin muud galniyo, muud gal.
Hay, maxaad uga dhex fataalaysaa?
Galade.
Ninkan wuu isdifaaci karaa afaahiye.
Muud gal, ninkaa qol kale hadalkay siiye, be quiet, muud gal.
Aftahaan.
Inaad imika u sheexaysayba imika halkii weynka laga lahaa Isaaq baaba Somaliland ka adimaba, waayo adduunkii oo dhan baaba ogba taa og. Inaad adigu maanta laabta garaacato, aad Somaliland laabta u garaacato, yaa kuu diiday?
Miyaha
Kan imika Daarood isaga laftiisa Somaliland inuu laabta u garaaco dhan Somalilander baana, yaa u diiday? Hadda eeg, inaad adigu foreign state waxa la yidhaahda aad adigu aad madaxa ku qaadato maanta, adiga maanay dhibaato kugu ahayn.
Waxaa noo diiday waxaa noo diiday Mayana waxaa noo diiday, waa runtaa, waxaa noo diiday inaan Somaliland sheegano. Eeg fiiri, Somaliland eeg waa sax Mayana, waa su'aal fiican.
Eeg imika Isaaq unbay dadku leeyihiin. Idinka Horta eeg, inaad eeg, waa su'aal wacan.
Waa su'aal fiican. Eeg, waa su'aal fiican badi, aniga su'aal fiican baad weydiisay.
Su'aasha ka jawaab.
Maxaa kuu diiday baad tidhi Somaliland darnimada niyo inaad qaadato ood Isaaq iskaga siinaysaa? Waxa adiga Soomaalinimada kuu diiday ee midnimada Soomaaliyeed aad u diidan tahay waxa weeyaan laba wasiir baad Soomaaliya ka helaysaa, laba agaasimaad ka helaysaa, beerahaaga fado oo dhulkaaga ka shaqaysaa lagu dhahayaa. Laakiinse maxaad Somaliland darnimada ku rabtaa? Somaliland darnimada waxaad ku rabtaa inay Hargeysa ay kuu fadhiyaan 65 mudanoo baarlamaana iyo 65 mudano oo golo guurtiya.
Hey. Waa isku fahn inaad dhigeyso. Eeg, adigu Soomaalinimada
Eeg eeg, adigu Somalilandarnimada waxaad ku tan kuu sheegaya, Isaaqu Somalilander maaha ee Isaaqu Somalilander waxay ku yihiin waa golaha wasiirada ee 30-keed haysataan, waa golaha baarlamaanka 65-ka haysataan, waa golaha guurtida 65-ka haysataan, xitaa jaariyadaha guryaha nadiif, xitaa kuwa cleaneriska la yidhaahdo ee nadiifiya wasaaradaha waa reerihiina. Wasaaradda Habar Jecla ay maanta maamusho ee arrimaha difaaca, islaanta nadiifisa mataqaana, faamiliga nadiifiya mataqaana, waa Habar Jeclo. Xitaa nadaafadda maaragta cleaninka ee ku qoran nadaafadda wasaaradda waa reerkiina waryaa.
Ilaa nadaafadeed.
War Waxaa waa la iskaga yimi ko waxaa filimkii waa la fahmay, wixii dowlad bay noqotay, sidii hore maaha.
Waa la iskaga yimi.
Anigana waxa ii diiday baan kuu sheegaya haddaba.
Markii Somaliland saaxiib.
Inaan Soomaali la midoobaan ayaan kuu sheegaya inaan anigu 1960-kii, 100 sano ka hor, anigoo isaa qabaan laa yaa garaad idhiyoonta 60-kii 7 casho keliya aan haystay, cid la socotay garama maayaba, kii wixii dhan baan ku dul tallaabsadayba, calan baan geeyey halkaas shan Soomaaliyeed baa anigoo isaaqa. Hadda eeg, oona xitaa igu baraxinba cid kalaba laa yaa garaad ma kala dhegeysanayo.
Maadaa geeyey? Maadaa geeyey?
Shan Soomaaliyeed baa ii doonaya anigu.
Maadaa geeyey? Maadaa geeyey?
Waa 100 sano ka hor shan Soomaaliyeed.
Maadaa geeyey? Maadaa geeyey?
Waanaa geynay, keliga yaa hayn yaa lahayn.
Haddaba beenaha fakaday, eeg, beenaha fakaday waxaa ka mid ah anaa geeyey. War Somaliland inay dal noqoto.
Dhegeysaha ayaalkaa ku dhimanaynaad aniguna Soomaalida waxba ka fahmi waayey.
War kun sagaal boqol eeg, war kun sagaal boqol iyo lixdankii, 1960-kii in Somaliland Kun sagaal aan kuu sheeg aan kuu sheego.
Yaa ku lahayd waayi? Adigu yaad ku lahayd? Adigu waxaad la socotay. Eeg, xisbigaad ka mid ahayd waa la garanayaa. Eeg, diino faayo runta ku sheeganaa.
Aan kuu sheego.
Eeg, ninka gibirsiyaa tahay, gibirsiyaa fuul.
Aan kuu sheegna maxay
Aniga inaad anigu taada kugu diidi maayo. Somaliland anigu saami qaybsi kuma lihi, waa caadi.
Fuul baa eeg waka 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 waa kun sagaal boqol eeg
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, anigu shan Soomaaliyeed baan doonaya inaan mideeyo. Soomaalinimadana cid iga jecel anigoo isaaqa may jirin.
waa beenta. Waa beenta, waa beenta.
Mid baan kuu sheegaya inaad eeg maanta Somaliland okay, waad ka hadli kartaa.
Waa beenta.
Somaliland maanta qof kastoo mucaarad ku hayo kii mid kale wuxuu odhan karaa saamigayga siiya, waayo Somaliland dal bay noqotay. Taa cidina dee daah lama qarin kara, eeg, qorax lama qarin karayo. Anigu wixii aan doonayana waan helay maanta, wixii dee qarnimadeedu dee qadiyadeedu ahaydna helay, kii ama dee ila joogay ama kii kale. Laakiin anigu markaan ka hadlayo qabiil ahaan, aan kugula hadlayo adiga oo Samaroon ah ama dee Gudubiirsi ah, anigu inaadan marka wada hadlayo labadiinu, waayo anigu cid kale lama hadlayso, adaa ila hadlaya. Nin isku deegaano si dhaqan fahmayaanu nahay, isku rasaas fahmaya, waxbaynu isku wada fahmaynaa. Laakiin anigu shan Soomaaliyeedan baa ii doonaya haddaan isaaq ahay, waan soo waayay, waan ku dhawaaqay wixii ba ninka maanta shan Soomaaliyeed. Anigu Jabuuti baan doonayay, Etoobiyaan doonayay, wixii oo dhan baan doonayay. Dowladnimadii saasaan u shaqeeyey 60-kii, anaa ugu horreeyey markii ugu horre ee aan ugu badnaada xitaa saan majority-ga maanta ugu hay Somaliland ayaan aan afduubay xitig aan lahaa ilaa ayaa garaad. Mar dambe 2023-ka waa kii lahaa laa yaa isaaq haddana isaguna.
Laba degmaad ka degtaa Somaliland sheegaya.
Taariikhda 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 Somaliland, taariikhda Somaliland, taariikhda Somaliland.
Tawde. Eeg, waxa la yidhaahdo maamul goboleedii waxaas waa federal, waa 4.5 baa la yidhaahdaa. 4.5 ku Somaliland kumay jirin. Inagoo laba shabeela oo Republic of Somalia la oran jiray ayaynu Soomaali inagu aynu shan Soomaaliyeed baadi doonayn. Haddii xitaa qabiil laga hadlayo
Puntland seed u aragtaa? Adaan su-aashaa ku weydiinay, Puntland seed u aragtaa?
dee dhegeysahaye, halkaa dhabeeya inaad arag. Waayo Republic of Somalia wixii la oran jiray waa la waayey. Labadii shabeel mid baa dhadig noqday, kii koonfureed, Jubbaland, wax kastaland, Puntland, Jubbaland waxaasuu dhalay. Soomaaliya kamay mid, Somaliland kamay mid ahayn intaaba. Somaliland Ilaahay wuxuu fududeeyey inay 1926-kii Juun 60-kii la soo noqoto. Dowlad kasta oo dowladda iminka Israa'iil la yidhaahdo dee December 26-keeda ku dhawaaqday. Eeg, dowlad kasta oo aqoonsiga Somaliland markaa waxa ku cad markaa wax Soomaaliya la yidhaahdo inaanay jiri jirinba, waayo Somaliland bay jiri jirtay. Taasay doodaydu tahay. Xuduudna maba lehba Somaliland imika saacada laga bilaabo sidii hore loo sheegay.
Eeg, adiga waan ku adiga eeg
Weliga
Wareedhe Faahiyow,
adiga eeg
inaad eeg hadalkaan
Faahiyow.
eeg ninkan ninkan
dhammaynayo.
Adigu ma
ninkan
Eeg marka adigu gudbiirsi ahaan
qaadwalaad siyaasad kala hadli?
ninkan ninkan kelmad baan kala hadlo.
eeg inaad adigu
Eeg, nin muud yara galdee, maanta o dhan ila hadli maysina inaad erta eeg tileen meeshan doodun bay naga dhaxaysay layne. Eeg, adigoon ku fahmay qodobkaaga waxa weeyaan war niman diraynu nahee Somaliland dal aynu ka dhiganno. Adiga bointigaaga waa kaa oo dalkan Somaliland aynu dal ka dhiganno oo halkan calan aynu ku qaadanno, baasaboorkeena aynu ku qaadanno, halkan hasheenna maandeeq aynu ku dhaqannaad leedahay oo Somaliland Republic aynu yeelanno. Adigu taasaad leedahay. Waayihee, waan kula yeelanaye. Somalilandarnimadu ma Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar iyo Arabba inaad wax u kala qaadataan ood adigu wasiirka arrimaha gudaha qaadato? Ee haydhihin dee iminkaan ku siinaya, isugdee, isugdee, inaad isugtaadee. Cabdiraxmaan Ciro siduu wax u qaybiyey eeg: wasiirka arrimaha gudaha, kii maaliyadda, kii waxbarashada, kii difaaca, taliyihii booliska, taliyihii militariga, taliyihii sirdoonka, dekedii, everything kasta Isaaq buu siiyey, reerkiinuu siiyey. Waan ku ogahoo markaan sidaa kuula hadlo laba shay uunbaad iigu jawaabi: anaa majority uunbaad idhihi, anaa badan, ama maxaad idhihi Oon u soo dagaalamo ee sanan baanay. Aaway Somalilandarnimada markaad sheegaysaa? Halkay taallaa Somalilandarnimada markaa? Waxaan Somaliland maahee, waa naaniista reerkiinni. Meeshaad doontaan la tega saaxiibka, intaad dhulka ka degtaan made.
Dhegeyso waa saaxiib, iska kaftabaynaa. Horta majority inaan ahay cidna iskuma diidana. Inuu Isaaq majority Somaliland ka yahay cid isku diidani ma jirto, waayo qofku wuu codayaa sooma? Codkaaga ka soo baxa Boorama waad la socotaa, xisbigaaga waad soo saaran lahayd oo xisbi kalaad ku biirtay, siyaasadaada sax madaxweynaad ka ahayd adoo gudubiirsiya. Laakiin Somaliland ina majority ka ahay dee qof kastoo islaami uu ogyahay. Waayo adigu maanta waxaad eeg, anigu majority baan ka ahay anigoo Isaaq haa sax, laakiin ila tartan siyaasad iga iibi. Meesha waa one man one vote baa ka socotay Somaliland. Xisbi baad lahayd faayow.
Haddaan madaxweyne noqdo, haddaan anigu madaxweyne noqdo, haddaan iminkaanu Somaliland madaxweyne ka noqdo.
Madaxweyne maad ka ahaynba.
Yay dhegaysadii, haddaan iminkaanu Somaliland madaxweyne, eeg, haddaan iminkaanu Somaliland madaxweyne ka noqdo oo aan beesha Maxamed Casas siiyo shan wasiiran siiyo ee Gadabuursi, oo beesha Habar Cafaanna aan siiyo shan wasiir ee Samaroon, een beesha Makaahideen ka dhashayna shan wasiir siiyo, oon 15 wasiir siiyo Gadabuursi, siduu Cira u siiyo Habar Jecliyo Garxajis iyo Arab iyo Habarawal u kala siiyey, aan u kala siiyo intaasoo wasiir, oon haddana ugu daro taliyihii booliiska, oon ugu daro taliyihii militariga, oon ugu daro taliyihii sirdoonka, oon maxkamadda sarena ugu daro, haddana aan ugu daro Berbera inuu ka noqdo isagu ninka maamula eraboodka Hargeysana aan ugu daro, xitaa idoorku inuu salaada Jimcaha tukada iska dhaafa diinta. Israa'iil baa tegteen mehe, waad gaaloobaysaan markan. Waxaad dhahaysaa
Qaar baa jiniis la xidhay, qaar baan Ilaahay baa aaminsanayn.
Annagii baad na leedahay, annagii baad na maxaad yeeli lahaydeen? Noo sheeg, maxaad yeeli lahaydeen? Maxaad yeeli lahaydeen inta haddaan samayn lahaa? Maxaad yeeli lahaydeen?
Horta niyo eeg Eeg, midda keliya aan ku sheegaya
Dee ka jawaab su-aasha intaa haddaan yeeli su-aashayda ka jawaab.
wax kasta waa la sax. Eeg, wixii dowladba imika sida hore
Su-aashayda ka jawaab. Intaa haddaan samayn lahaa maxaad yeeli lahaydeen?
Yaa waa qalad. Eeg, waxan waa la saxaya, waa saami qaybsigu waa la saxaya. Wixii dowlad bay noqotay iminka waa lasoo kala fadhiisanaya intii Somaliland wada lahayd dadkii saxda ahaa. Laakiin adigu gudubiirsi haddaad tahay, ha odhanin maanta waxaan ahay Xasan Sheekh madabada ku maaha, cidi ka aqbali maysa, waayo adigu saamigaad wada haysataa.
Odhanba ama Xasan Sheekh Maxamuud kamaan hadlin.
Waxan waa la saxaya inaade eeg, waa iminka dowlad bay noqotay. Eeg, wixii dowlad bay noqotayoo 35-kii sano haddii dowlad durmi jiray, qof kasta waxaad ogaataa inaada eeg, inaad eeg.
Waniyow dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa Dhambiili dhegeyso, Dhambiili dhegeyso, waraa Dhambiili dhegeyso. Aniga waxaa iska kay dhalay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo ku dhashay dhulka Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed baa iska kay dhalay, oo u taagnaa calankii Soomaaliya ee ka nasiib ka nasaar ee la taagay. Anigu Soomaalinimada inanka Muqdisho jooga iyo inanka Kismaayo jooga iyo inanka Jubbada Dhexe jooga iyo inanka Hargeysa jooga iyo inanka jooga Lawiya Cadde, aniga waa ii same. Adiga kaaga soo fasax qaadan maayo fasaxnimada niyo. Adiga Soomaali iima fasixi kartid. Anu pure Soomaali baana, weliba Gedabuursi baanahay, kuwii dhulkan loogu yimiday baanahay niyo. Maxaad ka sheekanaysaa adeer? Ani raggii dhulkan loogu yimiday baanahay, waryaa, raggii dhulkan loogu yimiday baan anigu, pure Soomaali baanahay. Marka aniga ima odhan kartid Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha legitimate-ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee adiga xitaa madaxweynaha kuwa ama diid ama ha diidin. Gooni goosad baad hadda tahay, gooni goosad baad hadda tahay, fallaagaa tahay, spoiler baad hadda. Soomaali baad hadda kala jaraysaa, oo adu waxaad iminka rabtaa inaad Soomaali kala goysood dowlad gaara samaysatay, laakiinse it never happen, ma dhacayso. Sabab ma haysid wadadeedii, wadadii Soomaaliya.